Waa tahay, aynu ku bilownaya ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa weli waxay howlgal ka wadaan deegaano u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Meelaha qaar ayaa waxaa saaka laga soo warinayay in iskahorimaadyo u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo xogaga Al-Shabaab ay halkaasi ka dhaceen. Ciidamada militariga ayaa shalay Shabaab waxa ay kala wareegeen tuulada istaraatiijiga ee Basra ee u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Afgooye, waxayna hadda isku fidiyeen wadada dheer ee labadaasi degmo udhexeysa. Haddaba si aan faahfaahin intaas dheer u helno, waxaanu toos u tegaynaa magaalada Muqdisho, halkaas oo khadka uu kaga jira waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Cabdi Fataax, waad mahadsan tahay. Howlgalkani shalay aroortii ayuu soo bilowday. Ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsanaa militariga ayaana ka gudbay degmada Balcad, iyagoo aaday dhinaca iyo tuulada Basra oo qiyaastii 14 kilomitr u jirta degmada Balcad, ugana beegan dhinaca galbeed, waana wadada aada ama Balcad ku xirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saakay ciidan kale oo aada u hubaysan oo militariga ka tirsan ayaa ka yimid dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose si ay ugu soo gudbaan dhinaca aagga Basra ee ay ciidamada dowladdu shalay qabsadeen. Aagaas dhexana markoodii hore waxaa ku jira Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in iskahorimaadyo saaka ay ka dhaceen aagagaasi. Ciidamadii militariga ahaa ee ka yimid Shabeellada Hoose ee ku socday aaga Basrana ay dhowr jeer la kulmeen iskahorimaadyo ay kala kulmayeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga oo la hadlay warbaahinta ciidamada ee dowladda ayaa sheegay in ay qarxiyeen miinooyin ay dhulka ku aaseen Al-Shabaab ee aagaasi ay geliyeen. Sidoo kale dadka deegaanku waxay BBC da u sheegeen inay mararka qaarkood maqlayeen qaraxyo iyo rasaas aagaasi ka dhacaysay. Macluumaad badan lagama hayo khasaaraha ka dhashay iskahorimaadiyada saaka ilaa duurnimadii maanta aagagaasi ka dhacayay. Waxaana hadda ciidamadu aad moodaa inay isku fidiyeen wadada dheer ee udhexaysa Balcad iyo Afgooye. Dhinaca kale, Cagayare, saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen in ilaa ku dhowaad 10 ka tirsan Al-Shabaab oo laba ka mid ay yihiin saraakiil inay ku dileen howlgal saaka ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay sheegeen in ciidamadu ay ka warheleen in ciidamo shalay ka tegay Basra oo kamid ahaa kuwii Shabaab laga qabsaday Basra markii laga qabsaday ka baxay oo tegay aagaasi in ay warkooda heleen, dabadeedna ay saaka weerar ku qaadeen. Dhankooda ilaa hadda wax khasaaraha ma sheegin Al-Shabaab. Ilaa hadda iyana wax wara oon ka hayno howlgalladan ugu dambeeyey Cagayaro ma jiraan.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim Maxamed Aadan, waryahayaga magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Wixii warkaasi kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Isla Muqdisho aynu sii joogna ee waxaa halkaasi ka bilowday dhaqangelinta in warbaahinta dowladdu ay leedahay loo bedelo warbaahinta dadweynaha ama bulshada, si ay si isku mid ah, sida la sheegay, ay ugu tabiso wararka dowladda, kuwa mucaaradka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Sida uu dhigaya haddaba xeerka saxaafadda ee ugu dhowaantan saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qodobkiisa 32aad, waxaa adeega warbaahinta bulshada ama dadweynuhu uu ka madax bannaan yahay danaha mas-uuliyiinta dowladda, faragelin siyaasadeed iyo shirkadaha ganacsiga, iyagoo dhowraya, baa layidhi, shuruucda iyo anshaxa warbaahinta. Sidoo kale xeerku waxa uu dhigayaa in warbaahinta dadweynuhu ay noqoto mid dhexdhexaada, xorna ka ah inaanay u xaglin siyaasadda iyo weliba inaanay buunbuunin ururada siyaasadeed, hay-adaha dowladda, dana ganacsi ama fikrad shakhsiyadeed. Munaasabad kooban ayaa arrintaasi lagu soo bandhigay, wasaaradda warfaafinta ayay ka dhacday. Markaas kadib ayaa waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan wuxuu khadka taleefon kula xiriiray agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh.
Waa mahadsan tahay, Ibrahim. Arrinkaas sidaad og tahay, madaxweynuhu wuxuu dhowaan saxiixay xeerka saxaafadda wakti dheer oo dib oogid ku jiray kadib. Iyada oo marka arrintaa laga duulayo, maanta wasaaraddu waxa ay bilowday geedi socodka hirgelinta hanaanka warbaahinta dadweynaha ee loo yaqaano public broadcasting service, iyadoo dabcan maanka lagu hayo waktiga dalka uu ku jiro iyo ahmiyadda ay leedahay. Marka ujeedadu waxay tahay in dadka Soomaaliyeed loo dhoweeyo in ay door weyn ku yeeshaan warbaahinta dowladda, in dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasaddu, maadaama xilli doorasho uu soo dhow yahay, sidii madaxweynuhuba uu u go'aansaday in xeerkan oo muhiim u ah furnaanta iyo xorriyadda in loo dhoweeyo ama fursad loo siiyo in dhammaantood ay warbaahinta dowladda ka qayb qaadan karaan ama ay fursad u heli karaan in ay qayb ku yeeshaan ama fariimahooda ay ku gudbiyaan. Marka ujeedadu waa sidaas. Dabcan waa geedi socod waqti badan qaadan doona, maalin iyo labo kuma dhammaan doono, laakiin maantay geedi socodka ayaan bilownay, insha Allahu tacaala, waana wada tashiyo iyo shaqo badan ayuu u baahan yahay, waana wadi doonaa.
Agaasime, geedi socod marka la leeyahay waa wax muddo dheer socon doona. Waxaan Ognahay Soomaaliya tan iyo 60-kii in warbaahinta dowladdu ay dowladda un maamuli jirtay oo dowladda arrimaheeda un laga baahin jiray. Hadda broseska ama hanaanka markaad bilowdaan, maxaad ku bilaabaysaan? Ma in nimankii mucaaradka ahaa lala hadlo, inay idaacaddii iyo telefishinkii ka hadlaan? Maxaad bilaabaysaan?
Waxaan bilaabaynaa laba qorsho oo isbarbar socda. Midi waa sidii horta markii horeba warbaahinta dowladdu magacan bay, waxaan aaminsanahay, state media ka ahayd, sharciyaduna ma jirin, laakiin runtii dadka way u fureyd. Intii hore inaan uga dhawaano oo dadka aragtiyada kala duwan ee Soomaaliyeed qaba fursad intii hore ka badan helaan, iyo sidoo kaleeto adeega ku wajahan danaha dadweynaha ee aan midka siyaasiga keliya ahayn in kor loo qaado. Taasi waa hal dhinac oo aan rabno inaan wadno. Dhinaca kalena waxay tahay inaan bilowno hanaankii lagu hirgelin lahaa qodobka 32aad ee xeerka saxaafadda ee waajibinaya in warbaahinta dowladda ee labada heer, ma aha keliya ta dowladda federaalka ee xataa ta dowlad goboleedyadu, ay u guurto hanaanka public broadcastingka. Dabcan hanaankaasi wuxuu u baahan yahay in sharciyadii ugaarka ahayd loo sameeyo, in muxuu ahaa ciddii maamuli lahayd la caddeeyo, in wada tashiye la sameeyo qaabkii loogu guuri lahaa. Marka labadooda waxaan rabnaa inaan isku dhinac wadno oo dhinacna wixii xuquuqa ee xeerka madaxweynuhu saxiixay uu jideeyey ay dadka xaqa u lihi helaan, dhinaca kalena in si sharci ah loogu dhiso ama qaab dhismeedkii ay ku noqon lahayd public broadcasting loo dhamaystiro in aan bilowna hirgelinteedii ayay tahay. Marka labadaas dhinac oo isdhinac socota ayaan maanta bilownay qorshaheedii, insha Allah.
Qaab dhismeedkaas waxaa ka mid a in ay noqdaan hay'ado madax bannaan oo iskood u taagan oo aan dowladda hoos tegin, dhismayaasha ay degan yihiin, xarumaha ay degan yihiin. Haddana waxaan la soconaa in wasaaradda warfaafinta ay ku dhex yaalaan. Marka dad badani waxay leeyihiin waqtigaas aad buu u dheeraan doonaa ay arrintaasi sidaas isugu bedeli doonto, agaasime.
Ibrahim, waa runta, waa kugu raacsanahay inaynan sidaan sheegay maalin iyo laba ku dhacaynin, laakiin dee safar 1000 mayl ah hal tilaabo ayuu ka bilaabmaa. Waxaan aaminsannahay tilaabadii koowaad oo ugu weyneed waxay ahayd in horta sharci ahaan loo qaatay loona meel mariyey. Tallaabada labaadna waa in hanaankii lagu fulin lahaa sharciyadaas la bilaabay. Waxaa kuu soo hartay cidda maamulaysa iyo goobta ay ku ooleyso iyo waxa ay noqonayso. Waxaa qaabayn doona sharci hoosaadka ay lahaa doonto, waxaa qaabayn doona nidaamka looga heshiin doono, oo dabcan hay'adihii xitaa fulin lahaa qaar badan aysan dhisnayn. Meesha aad ka hadashay waa goobaha ay ku yaaliin. Goobaha laftirkooda waxaa laga yaabaa inuu sharcigu saameeyo oo ay noqdaan goobo publica loogu adeego. Publica walba waa loogu adeegi jira, laakiin intii hore in ka dhow loogu adeego. Marka ma ogin sida ay u ekaan doonto oo waxay kasoo bixi doontaa sharciyada iyo la tashiyada, laakiin waxa aan kuu xaqiijin karaa waxay tahay in intii hore in ka duwan ay ka shaqay doonto in adeega dadweynaha ay qabato, hadday ahaan lahayd yani adeega bulshada loo qabto, ah in dadka dhibaatooyinka qaba codkooda kor loo qaado, bulshada codko, bulshada rayidka cod intii hore ka badan la siiyo, dhalinyarada la siiyana ay noqoto, dadka siyaasiyiinta ah iyo muxuu ahaa xisbiyada iyo dadka murashaxiinta ahna intaasoo kaleeta ay intaasoo kaleeta helaan.
Golaha guurtida ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxay cod aqlabiyaedle ku meelmariyeen xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xeerkan oo ay hore u meelmariyeen xildhibaanada aqalka wakiilada ayaa waxaa meesha loogaga saarayay qoondadii haweenka iyo beelaha la haybsooco ee Somaliland. Tallaabadaas oo hogaanka haweenka iyo qaar ka mid ah beelaha laga tirada badan yahay ee Somaliland ay ku tilmaameen in ay meel ka dhac ku tahay xuquuqdii ay matalaad buuxda ku heli lahaayeen. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa goordhow inoo soo diray waryahayaga Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad.
In kooto loogu daro golahan qaybaha bulshada ee haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay waa lagu dadaalay, laakiinse laguma guulaysan. Ansixinta ay maanta ku meelmariyeen golaha guurtidu xeerka doorashooyinka ayaa sii yaraysay rajada ay dadkani ay ka qabeen inay helaan kooto gaara. Golaha wakiilada ayaa hore uga reebay markii ay xeerkan ay u codaynayeen iyaguna. Guurtida oo ay islahaayeen tolo wax ma ka bedeli doontaa go'aanka wakiilada ayaa iyaguna ku raacay. Iminka dhaqangalka xeerkan waxaa keliya ee ka harsan saxeexa madaxweynaha marka loo gudbiyo. Madaxweynaha ayaa in laga reebo kootada haweenka xeerkan ku tilmaamay tallaabo qaldan, mase la hubo waxa uu ka yeeli doono marka isaga xeerku uu soo gaadho.
Aad ay ugu mahadsan yahay Sadiiq Maxamed Burmad ayuu kaasi ahaa warbixintaas Hargeysa goordhaweed inooga soo diray. Dhanka kale waxaan khadka taleefonka kula xiriiray Boqor Axmed Iimaan Warsame, Boqor Baale, boqorka guud ee beesha Gabooye ee Somaliland. Boqor Axmed wuxuu ku doodayaa in markii horeba ay sharci darro ahayd aragtidii ahayd in qoondo gaara dad loo xiro iyadoo aanan sharciga ama dastuurka Somaliland waxa laga bedelin.
Walaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya xiriirkaad ila soo samayseen. Waxaa jirta xeerkani markii hore waxaa soo ansixiyey golaha wakiilada soo ansixiyey, iminka guurtiduu soo gudbay, laakiin wakiilada uga horreeyey. Xeerkani wuxuu ahaa xeer bulshada lagu Jahwareerinayo oo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, laanna wuxuu u gudbiyey xeer aan distoorka dhinacna kaga jirin. Waddanku distoor buu leeyahay. Golaha wakiilada ama golayaashan waxay u fadhiyeen inay distoorka dhowraan ay ilaaliyaan, wixii distoorku fasaxayo inay sii daayaan. Marka horuu leeyahay dumarka iyo dadkan maogtahay laga tirada badan yahay ama la haybsooco kootaha la siiyo, waxaan distoorka ku jirin buu siiniyo ku jahwareerinayay.
Laakiin Boqor Axmedow, mar haddii aanad xildhibaano ku lahayn aqalka wakiilada, sidaan ognahay guurtida hal xabo oo keliya aad ku leedihiin, in la idiin baaro qaabkii aad wax ku heli lahaydeen, ma midaasaa sharci darraa?
Ha, wa sharcigay harmarsan tahay. Dal walba distoor buu dhigtaa, distoorkaa lagu dhaqmaa. Uu doonayo inuu madaxweyne wax la siiyo, marka hore distoorka u furi lahaa, intuu labada golo iskugu yeedho, markaabuu wax ka bedel lahaa distoorka. Laakiin distoorkii oo ku qoran muwaadiniinta Somaliland way siman tahay, kuma qorno distoorka dad la hayba soocaa jira, kuma qorno distoorka dad laga tiro badan yahaa jira. Marka jahwareerin weeyaan uu ku jahwareerinayo madaxweynuhu international communityga, caalamka uu tusayo sawir ah dadka minority-gan wax siinaya, annagana uu nagu jahwareerinayo. Waxaa jira arrin uu gacanta ku hayo madaxweynuhu, inuu taa wax naga siiyo oo tuqaanka in wax naga siiyo ayaa dee maogtahay isagu xaq u leeyahy.
Midda uu gacanta ku hayo ee ay tahay in wax inka siiyo waa tee?
De waa tan waayo madaxweynaha ka yahay qalinkiisa uu maalin walba dikreeto soo saaro, wasiire ku magacaabo, agaasimayaal guud ku magacaabo, guddoomiyayaal ku magacaabo, komishano ku magacaabo. Taas buu xaq u leeyahay inuu isagu. Laakiin markuu yidhaahdo distoor aan furnayn, 64 xildhibaan ka soo taliya, ma waxaynu siinaa kooto mise waynu u diidaa? Markuu leeyahay tan uu gacanta ku haymu wax naga siiyo. Tan labaad, gola afraad ee xisbiga Kulmiye, madaxweynuhu wuxuu caddeeyey, u sheegay inuu ay jiraan dad la haybsooca oo Somaliland dikoor ka jiro. Wuu noo markhaati furay. In badan baanu ku hadlin oon lahayn waddankan cusriyad baa ka jirta, dikoor baa ka jira, haybsooc baa ka jira. Madaxweynuhu wuu qiray inuu jiraan dadka la haybsooco buu yidhi. Kootadii loo diiday waan ka xumay dadka la haybsooco.
Laakiin Boqor Axmedow, sida ay sheegayeen inta badan salaadiinta beeshaas aad haatan u hadlaysid boqorkaad u tahay, waxay ku doodayeen in aqalka wakiilada iyo guurtidaba ay khaldan yihiin oo ay ahayd in qoondadooda la siiyo. Marka adiga ma waxaad u hadlaysaa aqalka wakiilada iyo golihii guurtida oo beeshaadii waad ka tagtay miya?
Maya, wixii sharciga lagu hadlayaa, sharciga jabin maayaan golayaashu. Waxa weeyaan distoorka kuma qorna in kootana loo xidho, distoorka kuma qorna dad laga tira badan yahay. Distoorka hadda niman haku sameey waxa ka bedelo madaxweynuhu hadduu wax nala damcay. Laakiin beelahan waxaa la isku haysta Somaliland oo dhani saami qaybsi, saami qaybsiga distoorka waa in la furaa.
Adiga maxaad bedela oo aad u haysaa beeshan Gabooyaha?
Beesheeda anigu dib baan tala iskugu noqonaynaa. Waxa weeyaan annagaa isku tashanayna, sidan xildhibaan oola soo bixi lahayn baan isku tashanayna. Cidna nagama tiro badna, laakiin waxaa jira qayqaybin ay na qaybinayaan Somaliland beelu ama Soomaaliya oo dhani. Kelmadahan xaqiiqnimada ah ee nalagu tikoorayo waa kelmad niyadana laga dilayo. Laakiin maanta waxa naga go-an inaanu isa soo saarno, aanu anagu isku tashanno, aanu la tartanno sida beelaha kale u tartamayaan.
Sideed cududiinna ku muujin kartaan mar haddii adigii boqorkii ahaa iyo salaadiintii kaa hooseysay aad kala ra'yi duwan tihiin oo qaarkiin ay u doodayaan in qoondad la helo, adigoo kale aad leedahay qoondo ma jirtee annagaa tartamayna? Marka sidee cududiinna ku muujin kartaan ilaan midnimo ma idinkama muuqatee?
Ada Soomaali oo dhan ma midaysna, laakiin xaqiiqada marka laisku yimaado, qofku gidaarka soo taabto, danta ayaa kugu kalibsanay midowdaan. Wax dhiba oo naga dhexeeya aniga iyo salaadiintan kale isku beeshanay ma jirto. Ninba si ayuu wax u arkaya. Mar hadday iyagu gidaarkii soo taabteen oo anigu kaygii loo soo noqdeen lahaa, waxani waa wax distoria maaha. Waxa aan ku qasbanay inaan isku nimaadno oonu wada tashanno.